إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Inaan sheekha ka dilo muxaadaradaasi may ahayn, sheekhun baynu usii dhamaystirnaa ilaa inaa inagu anfaco intuu ina yidhi. Waxaan ku dari doonaa qodob kooban. Markii hore waxaan ka hadal islahaa masaajidada iyo kuwa waaweyn ee taariikhda soo maray, sida xaramka iyo Qudus iyo masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waynu iska soo koobaynaa maadaama waqtiguna inagu dheer yahay. Waxaanu u takmileyn doonaa, sheekha ugu dhamayn doonaa, masaajidkan dadka ku tukanaya aynu arkaynaa waa dhalinyar iyo caruur bay u badan yihiin. Haddaba xukumka in caruurta masaajidka laga eriyo oo lagu dardiyo oo la dhaha iskaga tago, waad yar tahaye, muxuu yahay? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam de isagaa imaam inoo ahaa oo qudwe inoo ahaa oo dadka tukan jiray, masaajidkana maamuli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed inaynu ku dayano qaabku caruurta u maamuli jiray iyo masaajidkana ula dhaqmi jiray ayuunbaa waajibkayna saarneeta. Xadiiska saxiixa ah, maalin maalmaha ka mida bay idhahdeen, kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay salaada shantaa mid ka mid ay ahayd. Wuxuu rasuulku dusha ku siday Xasan iyo Xuseen oo xambaarsanaa nabigu calayhi salaatu wasalam. Waa labadii inan ee uu ahaa awowga ee ay dhashay inantiisii Faadumo iyo Cali bin Abi Taalib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo galay, dabadeedna agtiisuu dhigay, salaadii buu dadka galay, wuu tukiyey. Sujuuddii buu nebigu dheereeyey calayhi salaatu wasalaam, aad buu sujuuddii u dheereeyey. Nin baa yidhi dadkii ku tukanay nebiga ahaa dabadiisa ee ku xidhnaa, madaxaan kor usoo qaaday, dabeedna waxaan arkay buui rasuulkii oo sujuudsan, ilmo yar oo uu yahayna dusha ka saaran yahay. Sujuuddii buu nebigu iska sii waday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka degay ilmihii yaraa intuu sujuudsanaa ayuu soo kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii salaaddii uu dhameeyey, asxaabtii laadana waxay ku yidhahdeen, sujuudda waa dheeraysay ilaa aanu shakinay oo tolom waxbaa dhacay rasuulka mise waa loo waxyoonaya aanu nidhi, maxaa dhacay? Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ina ibni haada, inankaygan Xasan ayaa dusha iga fuulay intuu hawshiisa dhammaynayo sujuuddaan dheeriyey buu rasulku ui calayhi salaatu wasalaam. Markuu iga degay uu igu dul dhamaystay ciyaartiisii anoo sujuudsanna, de waan soo kacay oo dadkii baan sujuuddii ka soo kacay buu jiri. Xadiiskaas wuxuu inoo muujinayaa xataa caruurtu inay waalidka salaada tukanaya iyo imaamyadaba dusha ka fuli karaan, sidaa daraaddeed inaan la eriyin oon masaajidka aada loo hatikimayn muujinaysa. Xadiiskaas kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo khudbadaynaya masaajid ku fuusanaa uu khudbadaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalam, khudbad buu akhriyay. Masaajidka waxaa soo galay Xasan iyo Xuseen oo laba khamiis oo xasxas gashan oo kolna kufaya kolna kacaya. Khudbaddii buu rasuulku bartanka uga jiray calayhi salaatu wasalaam. Intuu khudbaddii ka soo degay ayuu labadii inan degta ku qaatay, mimbarkuu la fuulay, khudbaddiisii buu soo dhamaystay, wuu la soo degay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna dadkii buu la hadlo, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiina iyo carruurtaba waa laydinku imtixaamaya. Marka Ilaahay yidhi, Ilaahay run buu sheegay buu yidhi. Waxaan arkay buu yihi labadan wiil ee nabtiga awowga u ahay ee marna kufayey marna kacayey ee labada khamiiska shanaha masaajidka soo galay, markaanuu khudbaddii akhriyaya waan ka sabri kari waayey, dabeedna waan soo kacay oo khudbaan qaatay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna mimbarkaan la fuulay, khudbaddii markaan soo dhamaystana waan la soo degay. Maxay muujinaysaa? Nebigu siduu carruurta masaajidka ugu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam oo aan lagu eri jirin. Xadiiska saddexaad ee nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga soo wariyay rasuulku aley idaa sajada, rasuulku markuu tukanayo ee uu iska sunnaysanayo dushiisa waxaa ku ciyaari jiray labada inana awowga uu yahay ee Xasan iyo Xuseen. Markay dadku kusoo ordaan idhaha rasuulka hafuulina ee ka jooga, intuu u ishaaro odhan jiray, daaya ha igu dul ciyaaraan anigoo tukanaya buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisa markuu dhamaystana rasuulku wuu iska dhigi jiray oo wuu fadhiisin jiray, agtooda fadhiisin jiray. Waxay noo muujinaysaa wiilka yaree masaajidka imanaya ama ilmaha yaree masaajidka ku ciyaaraya ee dadka salaada gugujinaya inaan aada loo adkayn oo la odhan masaajidka ka bax ood ku ciyaaraysaa. Taasi sunnihii nabiga mahayn calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska ku xiga ee nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku carruurta awowga u ahaa waxaa ka mid ahaa inan la odhan jiray Umaamata bintu Abilcaas. Waxaa dhashay inantiisii la odhan jiray Zaynab Alkubra. Maalin maalmaha ka mid a ayay iyadoo inana rasuulka u timid, dabeedna rasuulka intuusa ka fuushay, rasuulku wuu qaataa, markuu rukuucayana wuu dhigaa, markuu sujuudda ka soo kacana rasuulku kor buu usoo qaataa inantaasoo saasuu kaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna wuxuu inoo muujinayaa xataa gabdhaha yaryar ee masaajidka kuu soo raacay aad dhashay, haddii markaa salaada aad tukanayso kugu dul ay ciyaaraan, inaad ilaaliso, salaadiiba iga xumaysay. Qaar baa idhahdaa dharkuu gashan yahay waa nijaaso, caynkaasoo kaada iskama ilaaliyo. Sidaa daraaddeed ilmaha yar dee nebigu wuu ogaa inayna ilmahan yaryar Xasan iyo Xuseen kaayada iska ilaalin karayn, wuu ogaa. Maradiisa ay taabatay, qaar baa kunay fiqiga Shaafici oo dabeedna uu naga jebinaya salaada. Warkaasi ma jiro. Sidaa daraaddeed inaynu ilaalino caruurta masaajidka inoogu imanayso oo aan la eriyin ayaa xadiiskaasi inoo sheegaya. Riwaayadda kale ee xadiiska saxiixa, nebigu wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a isagoo rasuulku masaajidka fadhiya, waxaa nagu soo baxay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam inantiisii ama Zaynab. Waxaa markaa la socotay inan uu dhalay ay dhashay oo la odhan jiray Umaamata bint Abilcaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay usoo gashay, intuu ka qaaday inantii awowga u ahaa ayuu degta ku qaaday, salaaddii masaajidkana uu la galay. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam rukuucayana dhulkuu dhigi jiray, sujuudayo markuu kacana wuu qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadihi alaxaadiis kullaha waxay noo muujinaysaa inaynu carruurta masaajidka ku ilaalino oo aynaan eriyin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: anigoo salaada ku jira oo dadka tukanayo imaama ayaan maqlaa ilmo yar ooyintii, ilmo yaroo masaajidka ku jira oo ooyaya, salaaddii la tukanaya. Markaasa dabeedna qalbigiisu riqaa ku dhacda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dabacsanaan. Dabeedna waxaan samayn jiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan suuradihii qur-aanka ku akhriyay soo gaabiyo si ilmaha yaree ooyaya hooyadii aan u dhibin buu rasuulku alay. Xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa wariy. Naxariista rasuulku uu qabay kusha hataa in ilmaha yar ooyintiisa loo soo gaabinayo dartii salaada oo la yareynayo qur-aankii la akhriyay. Maxaa yeelay ilmaha yari waa walad yaroo soo koraya, masaajidkana waxaa la doonaya inuu ku tababarto, salaadaha yimaado. Hadduu imika baran waayo inuu masaajidka ku xidhmana, markuu weynaado nefa ma imanayo. Nabiga xadiidka kale rasuulka Anas laga soo wariyay wuxuu kaana rasuul lah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa yasmaca bukaa sabiya maca ummihi, markuu maqlo ilmo yar oo hooyadii masaajid ku tukanayso isna ooyaya, fayaqra bisuurati alkhafiifa aw bisuwari alqasiira. Rasuulku wuxuu aqri jiray suuradaha gaagaaban si salaada uga baxo, ilmaha yarna hooyadii ay uumiso. Kullu hadihi alaxaadiis waxay inoo sheegaysaa inaynu ilaalino caruurta oon masaajidka laga helin. Caruurtana waxaa looga baahan yahay in waalidku ay soo tababaraan oo masaajidka lagu soo tababaro, la yidhaahdo ilaaliya adaabta, inkastoo yaryar yihiin oo dee wax badan ay qaldayaan. Wulaatulumuur baa la amraya. Nabigeenu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam carruurteenna inaynu salaada barno, amarnana inay markay 7 jir yihiin. Haddii ay markaa tukan waayana in laba garaaco salaada hadkuda la yidhahdo. Meelaha ugu wanaagsan ee salaada ilmuhu ku baran karaana ma guriga mise waa masaajidka? Maxaad tirahdeen? Masjidku ku baran karaa. Ilmaha masaajidkaad usoo qaadaysaa, halkanaad ku baraysaa. Sidaa daraaddeed haddii la yidhahdo ha laga yeeriya masaajidka ilmaha yar oo hanaga baxo masaajidka, uu wasakheynaya ama uu ku qayla bataye, dee wuxuu suuqu iska gelaya, ciyaalkaas iskala ciyaari, dibna salaada tukan maayo. Masaajidka lagama eryayo. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayano ayaa inoogu sugan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan inaad ku dayataan baa Ilahi ilahi subxana watacaala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, ninka Ilaahay rajeynaya inuu la kulmo, qiyaamana la kulmo. Waxaa muhiima in carruurta yaryar ee dhaqdhaqan inaan lasoo qaadin, 2 jirka iyo gujirka iyo waxaa laga yaba inay masaajidka ku kaadshaan, kuwaasi in laga ilaaliyo. Laakiin carruurta 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka waa ragga halkan laga rabo inay wax ku bartaan. Haddii ay salaada bartaan oo si fiican u ilaaliyaan oo jamaca xafidaan oo ilaaliyaanna, waxaanu aaminsannahay inay noqon doonaan raggii berri xukunkan qaban lahaa ee dadkan hogaamin jiray. In loo dabacsanaadaa waa muhiim. Dadka ku adadag ee carruurta aada ula diriiray masaajidka ka eriya, waxaan filayaa laba arrimood midubaa ka haysata: inuu xadiis daciif oon sax ahayn ku dhegsan yahay, si aynu sheegi doonaaye, iyo inuu dee maxay ahayd ay naxariistu ku yar tahay. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu yihi dabacsanaan muujiya, gaar ahaan fii maqaami alatfaal, marka carruurta la joogo. Ina arifqa laa yakunu fi shay. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dabacsanaanta loo dabacsanaadaa qofka ama carruurta, haddii qofka uu yahay qof dabacsan oo naxariis badan, naxariistaasi qurux iyo wanaagunbay u yeeshaa. Haddii laga qaado oo qofka naxariista laga siibana, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xumaanunbaa qofkaa ku ururta.
Si aanay xumaan inoogu ururin, waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa ilaalino, xataa ragga waaweyn ee masaajidka ku qaldamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa masaajidka soo galay. Hadda ninkaasi waa reer miyi, kaadi baa qabatay, dabeedna uu iska tago masaajidka, saawiyadiisunbuu kaadida ku qabtay. Asxaabtu markay arkeen ninkii masaajidkii ku kaadsiya, aad bay ugu yaaceen oo inay gacan saaraan bay u dhawaadeen. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuhu, iskaga taga, ha iska dhamaysta kaadide." Haddii kaadidaa lagu goyn lahaa, maxaa dhici lahaa? Intay kaadida lagu gooyo, dee xanuun buu ka qaadi lahaa, ama intuu ordo ayuu masaajidkooda wasakhayn lahaa, ama dhibaato kale masaajidku iskaga tegi lahaa, uu nici lahaa, salaadaba ma yimaadeen. Dabeedna nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "War ha dhamaystee daaya." Markuu kaadidiisii dhamaystay ayuu nabigu: "War baaldi biya uun soo qaado, ku shuba." Isagiina uu dardaaro, wuxuu: "Masaajidana waxaa loo sameeyey in Ilaahay lagu caabudo, uma banaana in lagu kaadsho." Nabiga ninkii intuu farxay ayuu yihi: "Ilaahu aniga iyo Maxamed uu noo naxariisto, cid kalena ha u naxariista." Maxaa yeelay nabiga u naxariista alayhi salaatu wasalaam. Kullu hada waxay noo muujinaysaa in masaajidada aan carruurtana laga yerin, naxariisna lagu daro. Insha Allah waqtigaan idinku dheeraynay, Ilaahay ha inaga yeelo kuwii carruurteena ku tarbeeya masaajidka, inagana toosnaada. Inahaas idinku soo gabagabayn doonaa. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.